Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhaay, meel kastoo aad kala socotaan telefishanka qaranka Somaliland, waxaana la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha uu telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in tallaabo dowladnimo laga qaado cid kastoo ka dambaysay dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay. Waxaanu hay-adaha amniga uu faray in si deg dega tallaabo looga qaado ciddii ka dambaysay dagaalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa shahaadooyin ku guddoonsiiyey dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ka dambaysay dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay. Waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ka dambaysay dagaalkaasi. Badhasaabka gobolka Sool ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ka dhacay koonfurta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa isaguna waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka ee magaalada Balligubadle. Dhinaca wararka caalamkana, madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu soo bandhigay caddaymo dheeraada oo ku saabsan waryihii u dhashay waddanka Sacuudiga ee lagu dilay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaas waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in tallaabo dowladnimo laga qaado cid kastoo ka dambaysay dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay. Waxaanu hay-adaha amniga ee kala duwan uu amar ku siiyey in tallaabo laga qaado cid kastoo ka dambaysay dagaalkaasi. Baaqa nabadeed ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu diray beelaha walaalaha ee diriirtu ay ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay, ayaa madaxweynuhu ku shaaciyey in dagaalka Dhumay ee wakhtigani aanu ahayn mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, kuwa colaada hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u tudhaan dadkooda maatida een waxba galabsan iyo aakhiradoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee diriirtu ay dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladaasi, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelahaasi walaalaha ah. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu si adag u tilmaamay inaan loo dulqaadan karin colaad sokeeya oo sidan u khasaare badan inay kusoo noqnoqoto deegaanka koonfurta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee xukuumadda amraya inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kastoo u hogaansami weyda nabadda iyo samahana tallaabo ku habboon ay ka qaadaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda iyo samaha jecel u soo jeedinayaan inay gacan ka geystaan deminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadaas soo noqnoqotay. Ugu dambayna waxa uu madaxweynuhu tacsi u diraya ehelada dadkii ku naf waayey dagaalkaasi, waxaanu u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Alla caafimaad ka siiyo waxyeelada soo gaadhay. War saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo ka dambaysay dagaalka ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, sida uu sheegaya waryahayaga Cabdicasiis Maxamed Cali, Cabdicasiis Maydhax, oo warkaasi diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda amuuraha gudaha ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanada koonfurta magaalada Laascaanood. Wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaqiisaasi uu ku tilmaamay in ay tahay ayaan darro in mar kale dhibaatooyin nabadgelye darro oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakacba ay ka soo labakacleeyaan deegaanadaasi oo diriirtooda hore ay xukuumaddu u soo afjartay. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu baaq adag u diray hurmuudka dhaqan ee iyagu saxeexay heshiiskii nabadeed ee dhowaan lagu kala saxeexday magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kala matalayay labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay. Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka daakhiligu, waxa uu farta ku fiiqay oo uu fariin kale oo nabadeed u diray qurbajoogga labada beelood ee deegaanadaasi, oo uu tilmaamay in ay ka waantoobaan inay qayb ka qaataan dhibaato kasta oo ku timaada amaba kicinaysa fidmada iyo nabadgelyo darrada. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in cid kasta oo ku lug lahayd arrintaasi ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo sharciya ka qaadi doonto.
Baaqnabadeed aan u dirayno labada shicib beelood ee walaalaha ah ee ka tirsan gobolka Sool ee colaadu ay ka dhex socoto. Waxaa lagama maarmaana in colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo turo. Ilaa 2002-dii dadaal aada u fara badan ayaa dowladda Somaliland, dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xilliyada xilalka soo hayay, dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan bay ka sameeyeen, iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda. Inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad darro, wuxuu ku dhacayaa waa xanaano la-aan, wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan, wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaanku idhahdayey aan la siinaynin janis, aan waqti la siinaynin in laga heshiiyo. Waxaan leenahay markaa colaadda ha la joojiyo, gaar ahaan hadda iminka intii hawshaa lagu jiray odayaasha iyo waayeelka labada dhinac min 21 qof ayaa la dhaariyey, iyagaa nabadii saxeexay, iyagaa mas-uuliyaddii qaaday. Mas-uuliyaddii way idin saaran tahay raggiinii waayeelka ahaa ee arrintaas saxeexayo. Colaadani iskama socoto, colaadani iskama dhacayso, colaadan dad baa hurinaya. Waynu de hawshooda waynu arki doonaayo, waynu geli doonaayo, tallaabo waa laga qaadi doonaa. Laakiin waxaan leenahay aakhire iyo iftiinka midna waxba kama helaysaane, ragga colaadda hurinayo colaadda joojiya. Waxaan leenahay qurbajoogga labada beelood, waxaan leenahay saaxiibayaal, walaalayaal, deegaamada dadku ay degan yihiin taakulayn colaad lagaga huriyo uma baahnee, waxay u baahan yihiin taakulayn waxbarasho, caafimaad, harumar lagaga sameeyo. Hawshaan waxaan leenahay waxaan labada beelood ahayn ee degaamada kale ah ee gobolada kale ah aynu guddigeenu isugu tagno inaynu colaaddaa joojino, cid waliba gacnaha ka geysato. Colaadda waxaan leenahay hala joojiyo.
Nabad arrinta dib ha loogu soo dabaalo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii ugu horeysay ee ka qalanjabisa dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa nooga qayb galay, warkana nooga diyaariyey waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadan oo loo sameeyey qalinjabinta dufcaddii u horreysay ee dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Technical School, oo ay ka qalinjabiyeen 25 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee dhismaha, dabka, maamulka iyo ganacsiga, teknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo sidoo kale biyogelinta, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaal, aqoon-yahan, martisharaf iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Ciise, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo dufcadda maanta qalin jabinaysa.
Ku talagalkayagu wuxuu ahaa tiro badan oo intan ka badan oo 75 arday ah, laakiin tiradan yar ee maanta halkan kusoo hadhay waa intii u dhabar adagtay ee, maxaan ku dhahdaa, ee ka soo hadhay 75-kii. 75-ka intaa ka tagtay waa in la qabsan weyday waxbar sidaan wax u baraynay iyo duruufo badan oo iyagu qudhoodu la soo gudboonaaday. Waxay ii tahay sharaf inaan maanta halkan ku sagootigayo ardaydii saddexdaas sannadood halkaa aan wax ku baraynay. Waxay ha yaraata tiradu, laakiin waxay barbar taallaa tiro fara badan oo ama jaamacadaha looga xafladeeyey qalinjabintooda ama dugsiyada sare ka soo baxay oo maanta doonaya inay haddana weli, maxaan ku dhahday, sii wadaan waxbarashadii. Iyagu maanta waxay leeyihiin intaa yare halkaa ka soo baxday fursad ay kuna shaqaystaan waxna kusii bartaan way leeyihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Maxamed Faarax Xareed, ayaa isna ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay iyo doorka wasaaradda waxbarashadu ay siinayso.
Ardayda maanta halkan aan u joogno maamuuska qalinjabintooda iyo dhiirigelintooda na iyagana waan salaamayaa, waan hambalyeynayaa. Waxaanse idigu boorinayaa uun ardaydan cusub maanta qalinjabisay, marka hore hambalyo, marka xigtana higsigiinu ha dheeraado. Tusaalena waxaa inagu filan maanta raggaa labada saf ku jira ee horey uga qalinjabiyey madaxda sare ee dalka ah.
Xubno ka mid ah ardaydii dugsiyada farsamada gacanta ka soo baxday oo ay ka mid ahaayeen saraakiil, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahan ayaa iyana dhammaantoodba ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay, waxaana kula dardaarmeen daayarta farsamada gacanta baratay in ay ku shaqo tagaan islamarkaasina dalkooda ay ugu shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxa uu bogaadiyey ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana wasiirku ka warramay siyaasadda qaranka ee ku aadan tayeynta waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, iyo qorshayaasha wasaaradda waxbarashadu ay ka leedahay barnaamijka farsamada gacanta.
Isu sheegi mayno maanta Somaliland baan u malaynayaa qiimaha inoo leedahay iyo sidaa inuugu baahan nahay in waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo. Waxaan salaamayaa oo aan aada u bogaadinayaa waa ardada dhammaysatay waxbarashadoodii. Dowladdan Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay aad bay arrintaa u aqoonsan tahay una og tahay, qorshe iyo maxay to dadaal iyo wax allaaliya waxa ay u hori lahaydna ay diyaar ugu tahay inay gudbiso. Waxaa noogu jirta qorshaha inaanu bilowno macallimiintii wax ka dhigi lahayd dugsiyada farsamada gacanta ee la doonayo dowladda u qorshaysan inay ballaariso. Qorshaha wasaaradda ugu jira mashaariicda dee waxaa ka mid ah inay iskuul weyn oo polytechnica ay dhisto, oo weliba laga ay u dhowdahay inuu iskuulkaasu ku salaysnaan doono iskuulkan maanta aynu halkan u fadhino.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka mid ahaa ardaydii dugsiga farsamada gacanta ka baxday isna waxaa ka warramay ahmiyadda farsamada gacantu ay leedahay iyo sida ahmiyadda ballaadhan ay xukuumaddu u siinayso in la xoojiyo dugsiyadii farsamada gacanta.
Waxaa maanta runtii sharaf noo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xaflad arday ka baxday muddadii Somaliland jirtay markii koowaad dugsi farsamo gacan, waa dugsigii farsamada gacanta Hargeysa.
Oo ah dugsigaa laga warramay taariikhdiisa runtii, oo intii soo martayba xusuus gaara uu leeyahay. Aniguna intii soo martaa ka mid ahay, xusuusta uu leeyahay meel cid kaloo iskuul kaloo heliya ma jirto. Sidaa darteed anugu xukuumad ahaan dhiirigelin xooga ayaan siinaynaa in farsamadii ay aada u soo noolaato, sababtoo ah waddan aan farsamo yaqaan lahaynin qiimo badan ku fadhiyo. Maanta dhismaha iyo horumarka dalkeena ka bilaabmay, inankeeni electriciankaha iyo inankeeni plumberkaha dee aqalki yaraa shanta maqsin ha ku garanaya si wax loo gelinayay, laakiinse markay meeshii timiday aqal shan fooq lix fooq la saaray, aqoon ba u baahan tahay, dee sawir ba u baahan, drawing ba u baahan tahay, qaabkay u baahan tahay, farsamo u baahan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxaa si rasmi ay shahaadooyinkii iyo abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta magaalada Hargeysa.
Guddida cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ay soo saareen waxa ay ku sameeyeen iskubeddel garsoorayaal, ku-xigeenno xeerlaalyaa guud, shaqa ka saaris, digniin iyo weliba aqbalaad shaqa ka tegis. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Shabeel.
War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay in guddida cadaaladda Somaliland, iyada oo eegaysa danta guud ee cadaaladda, ay soo saartay go'aamo isugu jira bedelaad garsoorayaal, ku-xigeenno, xeerlaaliye guud, shaqa ka saaris, digniin iyo aqbalaad shaqa ka tegis. Waxaanay guddida cadaaladdu go'aamiyeen, buu yidhi, go'aamadan: Cabdilaahi Cali Cismaan waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Cumar Jaamac Cabdi waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda degmada Boorame, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda degmada Berbera. Cali Ismaaciil Maxamed waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Daadmadheedh, waxaana loo bedelay maxkamadda degmada Burco. Jamaal Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xasan Cali Ibraahim waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana loo bedelay maxkamadda gobol degmo ee Daadmadheedh. Saleebaan Jaamac Xandulle waxaa laga bedelay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana loo bedelay maxkamadda gobol degmo Gabiley. Yuusuf Cabdilaahi Cali waxaa laga bedelay xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana loo bedelay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Saraar. Guddida cadaaladda Somaliland, waxa uu yihi guddoomiyaha maxkamadda sare, sidoo kale waxay soo saareen go'aan ay shaqadii kaga saarayaan xubnahan: Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Burco, Saleebaan Cumar Ciise oo ahaa garsoore maxkamadda gobolka Togdheer, Xamse Axmed Cali oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Burco, Cali Siciid Jaamac oo ahaa garsoore maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdalla Daahir Aadan oo ahaa ku-xigeen xeer ilaaliye ee gobolka Togdheer. Guddida cadaaladda Somaliland sidoo kale waxa ay digniina siiyeen, buu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, xubnahan: Abiib Axmed Ducaale oo ah garsoore maxkamadda degmada Boorame, Cabdirasaaq Cumar Shiil oo ah garsoore maxkamadda degmada Boorame, Sharmaake Faarax Ismaaciil oo ah garsoore maxkamadda gobolka Sanaag, Yuusuf Cabdilaahi Cali oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana la siiyey, buuri guddoomiyuhu, digniin kama dambaysa. Cali Ismaaciil Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Daadmadheedh oo isna la siiyey digniin kama dambaysa. Guddida cadaaladda fadhigoodaasi ay go'aamadan ku soo saareen, buuri guddoomiyaha maxkamadda sare, waxay codsigii shaqa ka tegista ay ka aqbaleen Cabdirasaaq Aadan Shukri, Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud, Yuusuf Biixi Maxamed, Maxamed Jaamac Ibraahim iyo Cabdinajiib Maxamed Cali. Waxaana go'aamadan soo saaray guddida cadaaladda Somaliland oo kale ah Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Cabdilaahi xubin, iyo xubnaha kale Cabdiqaadir Axmed Maxamed, Xasan Axmed Aadan, Sharmaake Maxamed Geele, Xuseen Maxamed Maxamuud, Cali Maxamed Qoorseef, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Cismaan iyo Cabdirasaaq Maxamed Xarbi.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladda amni ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen, sida uu ku soo warramaya waryahayga Barkhad Cumar Axmed oo warka noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascanood kaga waramay dagaal beeleedyo ka dhacay koonfurta gobolka Sool, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi khasaare naf iyo maalba uu halkaasi soo gaadhay. Hase ahaatee wuxuu tacsi iyo weliba tiiraanyaba u diray dadka deegaanadaasi ee dhibaatadu ay ka dhex dhacday, isagoo ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, marnaba aanay dowladdu u dulqaadan doonin dhibaatada ay u geysteen bulshada deegaankaasi. Waxaa kaloo guddoomiyuhu sheegay in labadaa beelood ay ka dowlad ahaan ay ka qaadi doonaan tallaabo.
Ee shalay halka ka bilaabatay ee ahayd dagaalkii labada beelood u dhexeeyey, idinka ka warbaahinna ilaa xalay waad weydiinayseen iyo shalay.
Dadweynuhuna uu ku jahwareersanaayo magaaladu. Annana waxaanu mashquul ku ahay nabadgelyada iyo sidii magaalada iyo xasilinteeda iyo hawshaas ayaan saameyn kale ugu yeelateen regionka ama gobolka. Ka maamul ahaan intii aynu juhdi gelinay iyo ficil ilaa labadii sannadood ee ugu horreeyey, hadday xukuumadda Somaliland tahay, waynu la soconna. Maalintii ugu dambeysay, Octoobar bilowgeedii, bay waftigii halkan nagaga tageen. 31 maalmood baa loo fadhiyey. Waa tii laysu dhaariyey, waa tii maxkamad islaamiya dhex gashay, xeerbeegtii baa lagu daray. Ficilkii iyo juhdigii ku baxay intii loo fadhiyay waynu xusuusanna. Arrintaa waxba alla ugama soo qaadin. Ciidamaa la geeyey meeshii. Ciidamadu dabcan waa laba reeroo meesha wada degan oo wada dhashay oo walaalaha. Dhul badan bay wada degan yihiin, toddoba sideed magaalo. Ciidanku ma wada koobo, laakiin inta waaweyn buu joogaa. Meelo badanoo ay wada joogaan baa jira. Meelahaasay ka mid ahayd meelihii magaalada Dhumay baa layska helay shalayto. Ciidanku horey u joogay, Dharkayn bay uga guureen, waa ku soo noqdeen. Dagaalkaa foosha xun baa ka bilowday. Dhimashada sidaan xalay u sheegay warbaahinta qaar oo qiyaasta waa meelaha 50 bay ku dhowday, dhaawacuna waa 80 iyo wax ka badan. Marka hore waxaynu ugu duceynaynaa uguna baaqaynaa in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolkao dhaqanaa ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna alla wax xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambee hadhay. Dawladdu waxay hadda ku hawlan tahay, saakana u fadhidaa, in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu turayana maaha. Waxaa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badnayd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midhkaa weeye midhka hadda u fadhinaa, dawladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay, ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa isaguna waxa uu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka ee magaalada Balligubadle, sida uu ku soo warramaya waryahayga Maxamed Shiciir oo warkan noo soo diray.
Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolka Hawd oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa si wada jira uga hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Waxaan u malaynayaa in kolley uu dalku ka jiro sharci kala haga golaha deegaanka iyo dowladaha hoose. Annagu ka boolis ahaan kolley waxaanu ku dhaqmaynaa sugidda amniga. In dalka fawdo la geliyo cidna ka yeeli mayno.
Waxaa maalmahanba gobolka ka yeer jiray ama degmada Balligubadle dhaqdhaqaaq ay ka wadaan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, taasoo ay doonayaan inay kaga qaadaan maayarka xilka. Waxaan leeyahay maayarka, markii horeba idinkaa xilka saaray, xilka markii aad saarteenna sifo sharciga ayaa ku saarteen. Iminkana waxaa loo baahan yahay haddii ka qaadaysaan inaad sifo sharciga oo waafaqsan sharcigii aad markii horeba ku saarteen mid lamida inaad kaga qaadaan baa muhiima.
Waxaynu isugu nimidna waxa weeyaan nabadgelyada. Waxaan leeyahay gobolka Hawd dadka joogow, waxaanu idin leenahay sidii aynu ku dhaqannay dhaqankeennu ahaa, nabadgelyada ilaaliya. Waxaan anagu meesha usoo fadhiisano waa nabadgelyada uun inaanu idinkala hadalno. Waxaan idin leenahay walaalayaal, nabadgelyada ilaaliya. Haddii nabadgelyo la waayo, maayarkii horena jiri maayo, ku dambena jiri maayo, nidnana meesha wax ka ahaan maayo. Hadday nabadgelya la'aanay dhacdo, nidna kursi ku fadhiisan maayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, waxaanu fariin u diray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Sidaa og tihiin, maalmahan waxaa ka jirtay degmada Balligubadle xiisad siyaasadeed, xiisaddaas siyaasadeed oo ka dhex taagan golaha deegaanka. Waxaad moodaa xiisaddii siyaasadeed ee golaha deegaanka ka dhex taagnayd in ay soo durugtay oo la keenay nabadgelyo darro, iyadoo labada dhinacba ay adeegsanayaan dhalinyaro. Marka hore waxaan ku baaqayaa ciddii nabadgelyo darro lagu qabto ee xiisaddaa siyaasadeed faraha lagula jiro nabadgelyo darro lagu qabto, dee tallaabo sharciga laga qaadaya. Xildhibaanada waxaan leeyahay, Soomaalidaa tidhaahdaa awr xamilkiibuu qaadaa, xadhiqa loocan ma qaado. War marka aa wax dooranaysaan, waxa wax ku dooran kartaan waa sharciga u dejisan degmooyinka iyo gobollada oo kan ah ayaa wax ku dooran kartaa.
Marka aa wax ridaysaan ama wax dooranaysaan, waxaa ku dooran kartaan dastuurka qaranka oo kan ah. Laakiin haddii inta xafiisyada dawladda aad jejebisaan aad tidhaahdaan waxbaanu ridnay, waxna waanu doorannay, dee sharcigii baa gacanta ku qaadateen. Taasna cid idinka aqbalaysaa ma jirto, cid idinka qaadanaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay, sayidkii baa ku yidhi Ismaaciil Mire isagoo la dardaarmaya gabay: "Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliya." War haddaad doonaysaana wax qabataan, ixsaanka ha ka tegina. Haddaad doonaysaan wax ridaan, waxaan ujeedaa taa sharciga mara. Marka sharciga martaan baa wax ridi kartaa. Saaka waxa ay xildhibaanadu ka sameeyeen, waxay idhahdeen waxaanu dooranay maayar, maayarna waa ridnay. War maayar laguma doorto inta xafiis la jebiyo, in hoostiisa laga hadlo ama buuq la abuuro. Maayar laguma doorto, maayarna sidaa laguma ridi karo, sharci baa lagu ridi karaa. Wasaaraddii arrimaha gudaha aynu leenahay oo wasiirkii baa jooga. Waxaan kaloo ka hadlayaa, shalay waxay soo gaadhay warqadan, waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanadana way gaadhay. Waxaa ku qoran joojin fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee Balligubadle wasiirka usoo diray wasaaradda arrimaha gudaha. Markii warqadaasi gaadhay, xildhibaanadii waxay abuureen in ay dee xiisad siyaasadeed, fawdo ay degmadii ka abuuraan. Taasina waa dembi ah qaranka ka gasheen, shacabka ka gasheen, degmada ka gasheen baan leeyahay. Waxaan leeyahay, ma jiro maayar la riday, ma jiro maayar la doortay, labada midna ma jiraan. Maayar waxaa magaalada ka ah Cabdi Iimaan Jaamac baa magaalada maayar ka ah ilaa inta la helaayo sifo sharci oo dhaba oo lagaga qaado xilka inta la helaayo. Waxaan maayarada u dirayaa, xildhibaanada digniin u dirayaa: haddii ay nabadgelyo darrada ay magaalada ka wadaan ay faraha ka qaadi waayaan, jawaabtooda helaya, jawaab weliba ku filan ayay helayaan. Booliska iyo maxkamadda iyo laamaha sharcigana waxaan amrayaa qof kasta oo magaalada ama shacabka nabadgelyo darra ka wada, xasaanad kastaa sidee in lasoo qabto. Xasaanad kasta uu leeyahay waxay u amar ku qabaan inay soo qabtaan, waayo nabadgelyo in maatada iyo carruurta layska hor keeno ma yeelino. Waxaanan ka saarayn labada daraf ee ishaysta, midnaba ka saari maayo. Marka waxaan leeyahay shacabka yaan la wereerin, ma jiro maayar la doortay, mana jiro maayar la riday. Sharcigana cid gacanta ku qaadan kartaa ma jiro, xildhibaanadu sharcigaa soo mareen.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Habaligu.
Wararka kale aan idinka diyaarnay caasimadda Hargeysa gudaheeda waxaa ka mid ah:
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Eedeymahaasi oo sirka ku hayay deeqdii waxbarasho ee dowladda Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya iyo sidoo kale dhaliilo kale oo aanay waxba ka jirin oo ay xukuumadda u soo jeediyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo eedeymahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaa maalmahan dambe aydun arkayseen amaba aydun runtii miidiyaha ka maqlaynay in xisbigii mucaaradka ee Wadani uu dhaliil ka dhigay halgankii iyo dib u xoreyntii qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo qayb qaatay amaba door muhiim oo la taaban karo ku lahaa halgankii qarankan dib loogu xoreeyey. Waxaynu arkaynay xogayaha xisbiga Wadani oo guddoomiyihiisa runtii ay goob wada joogaan ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa markii ay waayeen waxay ku dhaliilaan ayay ku dhaliilayeen wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii dalka. Mentalitigaasaa ku quful. Doorashaynu galnay xor iyo xalaala oo ku salaysan hal qof iyo hal cod. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii la tartamay boonisku dheeraa waxa weeyaan ilaa iminkana dheer yahay, wuxuu ka soo qayb qaatay ama hormood ka ahaa halgankii weynaa ee dib u xoreynta qarankan. Wuxuu ka soo qayb qaatay oo uu ku soo guulaystay inuu Somaliland ay noqoto dal madax bannaan oo qarannimadiisii iyo calankiisii runtii ka dulbabado. Wuxuu ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalkan oo kaalin mugle uu ka soo geystay, isagoo liid dowladda ka ahay oo wasiiru daakhiliga ahaa, iyo wuxuu sidoo kale ka soo qayb qaatay nidaamkii hubka dhigista, beelbeelaysigii nidaamkii dimuqraadiga looga soo guurayay. Maantana bulshada reer Somaliland markuu doorasho u soo istaagay waxay codkoogii ku siiyeen inuu dalka hogaamiyo, horumar ku hogaamiyo.
Tii baanu maanta ku wada xukuumad ahaan ma jeclin in aanu inta badan miidiyaha ka yuyuurtanno. Waxaanu ku jahaysannahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi lagu hogaaminaya waa waxqabad, waana kii lagu doortay xukuumaddiisa. Qorshay xukuumaddu leedahay, strategic plan bay xukuumaddu leedahay, sidaanu kaa uga midho dhalin lahayn, annagoo runtii adeegayaashiisii madaxweynaha, baalashiisii uu ku duulayay ah, adeegayaal ummadeedna ah. Waxaanu ku jahaysannahay inaanu ka midho dhalinno qorshaha iyo istaraatiijiyadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay leedahay.
Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland waxa uu soo kormeeray qaar ka mid ah beeraha wax soo saarka ee laga maalgeliyey mashruuca Geel, islamarkaasina waxa uu korgalay habka iyo hanaanka ay mashaariicdaasi u socdaan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta hay'adda Geel oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashaariicdan ay hirgeliyeen.
Geel yani waa waxqabadkeedii labaad ay soo bandhigto marka laga hadlayo inta regionka nimka Hargeysa aynu joogno. Wuxuuna waxa ay kaga duwan tahay Geel mashaariicda kale la qabanayo waa maaha mashaariicdii loodhan jiray emergency development ee inta la galo wax la geyn jiray, laakiin waa wax yani waa wax la wada leeyahay. Maxaad haysataa, maxaa kaa dhiman, maxaanu ku kordhinaa, wixii technical aspect ka dhiman bay Geel kala shaqeysaa dadka beeraha. Waanu rajeynaa in mashaariic badan oo kaloo noocan oo kalena iyagana aanu koley hirgalaan sidaanu rajeynayno sida sanadahan soo socda, insha Allahu.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, oo ka hadlay kormeerka ay ku tegeen mashaariicdan, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu ku guda jirnay runtii socdaalkan qiimeyn iyo indhaindhayn aanu ku samaynayno mashaariicda ay waddanka runtii ka hirgeliyeen hay-adda Geel, amaba mashaariicda ay ka caawiyeen dhaqaalaha bulshada reer Somaliland hay-adda Geel. Marka waa goobtii labaad amaba safarkii labaad ee maanta. Sectors badan oo runtii waddanku u baahan yahay in laga maalgeliyo, maalgashi laga sameeyo ayaa runtii jira oo fara badan. Xukuumad ahaanna waanu soo dhoweynaynaa, waananu gacan siinanaa, diyaar banu ulanahay inay ganacsatadu waddankooga maalgashadaan.
Gudoomiyaha gobolkaasi Saaxil ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariica horumarneed oo laga hirgelin doono degmada Xagal oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil, sida uu ku soo waramayo waryahaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta socdaal ku tegay degmada Xagal oo ilaa 90 kilomitir kaga beegan dhinaca bari magaalo xebeedda Berbera, waxaana ay gudoomiyaha iyo waftigiisu ay halkaasi ka dhagax dhigeen ilaa afar mashruuc oo laga hirgelin doono degmadaasi inta aanu sanadku dhammaan. Waxaana munaasabad lagu qabtay magaalada Xagal halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Humbul, oo isagu si weyn usoo dhaweeyey mashaariicdan horumarinta bulshada ee laga dhagax dhigay deegaankaasi.
Halkan maanta taalla aanu jecellahay in naloo dhagax dhigo saddex meelood saldhig aanu rajaynayno, insha Allahu tacaala, wasiirku noo ballan qaaday iyo dowladda hoose oo noo ballan qaaday in MCH insha Allahu tacaala noo samaynayso, iyo communitiga iyo iska urursaday iyo ururiyey inay dhammaystirtaan secondary-ga.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbere laga soo doortay degmadaasi iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa iyaguna soo dhaweeyey mashaariicdan maanta uu gudoomiyaha gobolka Saaxil ka dhagax dhigay deegaanka Xagal.
Miisaaniyaddii ay golaha deegaanku ansixiyeen waxaa degmada Xagal ugu jirtay in haltibooska laga dhigo MCH, kaasoo maanta la hirgelinayo oo bara saabkii uu dhagax dhigayo malcaamadaas Bohol ee ku taalla. Malcaamadaana inan qurba jooga oo magaceeda la yaaho Faysa Cali Xirsi ayaa iyaduna ballan qaaday, waana la dhagax dhigayaa. Saldhigga waxaa ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudaha, iyadana waa la dhagax dhigayaa.
Waxaynu maanta halkan dhagax dhigaynaa malcaamad iyo ballaadhintii dugsiga sare ee Xagaleed, oo markaa ay maaragtay maalgelinayaan ama ay fulin ay bixinayaan dadweynaha u dhashay degmadan. Waxaa kaloo dhagax dhigaynaa MCH kii oo qorshihii 2018-ka ee dowladda hoose golaha deegaanku ay ansixiyeen uu degmadan saldhig ugu jiray.
Xubno iyaguna ka socday ururka lagu magacaabo Hormuud International Charity oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay lacag gaadhaysay ilaa $5,000 ay ku deeqeen dhismaha xarunta xanaanada ee laga hirgelin doono deegaankaasi oo ka mid ahayd mashaariicda maanta laga dhagax dhigay deegaankaasi.
Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdayey, waxaanu maanta runtii aanu ku deeqaynaa haddaanu nahay Hormuud International Charity $5,000 baanu ku deeqaynaa, ugu deeqaynaa xanaanada. Xanaanada ayaanu annagu ugu talagalay, meel kale inay gashana ugumaanaan talagelin, xaqiiqadu siday tahay.
Maariya ku-xigeenka dekeda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay bulshadu si weyn ugu baahan tahay.
Marka degmadu dee waa weynaatay, degmooyin badanna way hoos tagaan ama tuulooyin badanna way maamushaa. Si loo dhammaystiro baahiyaha markaa caafimaad baa arrintaa loo sameeyey. Dowladda hoose insha Allahu tacaala bajetka ku darsatay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in ay mashaariicdan ay dhagax dhigeen ay si toosa dowladdu u hirgelin doonto haddii ay beedmo, isagoo bulshadana usoo jeediyay inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee wax lagu qabanayo bulshada.
Farxaddaana waxaa sababaya mashaariic fara badan oo maanta u suuro galay in qaarna xadhigga looga jaro, qaarna loo dhagax dhigo degmada Xagal, oo baahiyahaas markaa maanta loo dhagax dhigayaay kolka hore ama ay aad ba ugu yaraayeen ama aanay qaarkood jirinba. Runtii maanta dhagax dhiggaa la samaynaya mashaariicda halkaa ka hirgalaysaay waxa weeye waa mid ay dadweynaha iyo dowladduba iska kaashadeen. Haddii aan markaa labada dhinacba aanay cid walba dhinaceeda ka dadaalin oo dadku iyo dowladdu aanay isku xidhnayn, wax badan baa kaa kala habsaamaa.
Waxayna mas-uuliyiintuna ay gabagabadii sidoo kale halkaasi ku wareejiyeen koob iyo kubado loogu talagalay inay ku ciyaaraan kooxaha ka jira deegaanada Xagal iyo Laasciidli, kaasi oo ay ku deeqday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu. Goobahan kala duwan ee ay maanta mas-uuliyiintan ay dhagax dhigeen ayaa waxay isugu jireen dugsiyo waxbarasho, goobo lagu dhigan doono Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale goob caafimaad. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintu dhagax dhigeen saldhig laga hirgelin doono magaalada Xagal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Hargeysa waxaa si diira loogu soo dhoweeyey siyaasiga caanka ee Cumar Carte Qaalib, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay siyaasiyiin, aqoon-yahano, madaxda axsaabta qaranka ee Somaliland ee kala duwan iyo weliba dadweyne kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa siyaasi Cumar Carte Qaalib oo ka mid ah siyaasiyiinta rogcadaga ah ee muddada dheer ku soo jiray siyaasadda iyo xidhiidhada caalamiga ah ee diblomaasiyadda, islamarkaana soo qabtay xilal kala duwan, kana mid ahaa haldoorkii dhidibada u taagay Somaliland iyo dibudhiska. Diblomaasi Cumar Carte Qaalib waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID, duqa caasimadda Hargeysa, ganacsato iyo qoyska Cumar Carte. Injineer Faysal Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa ka hadlay soo dhoweynta diblomaasi Cumar Carte Qaalib.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta Cumar Carte Qaalib oo ahaa dhalinyartii u horreysay wax baratay reer Somaliland inuu maanta dalkiisa ku soo noqdo oo nabadgelyo ah oo ka duwan Soomaaliya waxay ku jirto. Cumar wuxuu leeyahay taariikh badan intii siyaasadda ka ogtihiin. Diblomaad buu ahaa, ragii firfircoonaa, macalin buu ahaa oo saas uu soo maray, darajooyin badan buu soo.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo agaasimaha Baanka Somaliland Mudane Axmed Xasan Carwo ayaa dhankooda ka hadlay imaanshaha Cumar Carte Qaalib.
Soo dhaweynay Aabo Cumar Carte Qaalib. Soo dhoweyntaasi dadkii nagala qayb galay faamili ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne saakay la soo hadlay oo doonaya inuu yimaado, aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin laba wasiir buu soo diray, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii informationka oo noo yimaadeen, si fiicanna way noo qaabileen. Waa joogaa, gurigiisii buu joogaayo, albaabkuna waa furan yahay. Dadkii intii kale ee ehelka ahaydna way iman doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inan maanta Aaba Cumar Carte halkan uu noola joogo, uu noola soo dego.
Kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa Cumar Carte Qaalib oo kusoo guhyo noqday aqalkiisii, ahaana siyaasi weyn oo markii aanu Soomaaliya isku darsanay iyo ka caan ahaa geygaba. Waxyaabaha taariikhda markii uu ahaa wasiiru khaarijiyaha aad kelmadaha loo Xasan doono waxa weeyaan inuu Jaamacadda Carabta ku daray dalkii lagu Soomaaliya la isku odhan jiray ee midowgii labada dowladood ku midoobeen. Maalintii 1991na kelmaddii uu yidhi ciidamadu ha isu dhiibaan jabhadaha, oo ahayd wakhtigaa qayb weyn ka qaadatay xoreyntii dalka. Siyaasi weyn oo rugcadaaya.
Xubno ku hadlayey magaca qoyska Cumar Carte Qaalib ayaa ka hadlay taariikhda iyo kaalintuu Cumar Carte ku lahaa dibudhiska dalka.
Ilaahay waxay dhibaataha naga qabto. Cumar Carte Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Shacbiga reer Somaliland waxaa leeyahay nabadgelyadiina iyo midnimadiina adkaystaan.
Siyaasi weyn oo qaali ku ah waddankeenna Oo aan garanaya anigoo yaroo caruur ah, isagoo beri lagu soo dhaweynaya Hargeysa ku qoray "The Son of Hargeysa", waxay qoraa bahladiisa lagu soo dhaweynayay.
Waxaa farxad ah isagoo ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa Cumar Carte Qaalib, oo ahaa roogcadaadii siyaasad, oo ahaa ninkii maalmihii adkaa kelmadda ka yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha ku wareejiso hubka SNM.
Cumar Carte Qaalib ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda ka maqnaa, islamarkaana ku noolaa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hooyo Waris Aamiin Cigaal oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay ku hindistay isla magaaladan guri ay ka dhistay caagadaha laga caba biyaha iyo sharaabka, islamarkaana layska tuuro. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey waryahayga Cabdiweli.
Muwaadin Waris Aamiin Cigaal oo ka mid ah hooyooyinka reer Somaliland ee degan magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay hindistay inay guri ka binayso caagadaha sharaabka iyo biyaha laga cabo ee waddooyinka lagu daadiyo. Waris ayaa waxa ay muujisay in fikirka ay la timi ay ka midho dhaliso, islamarkaana horseed ka noqon karto in muwaadiniin badan ay ku dhiiradaan inay sameeyaan fikra noocan oo kale ah. Waxaanay sheegtay inay ka dhisayso gurigan caagado, ciid iyo sibidh, kadib markii ay awoodi kari weyday inay ka dhisto gurigaasi jaajuur iyo dhagax. Hooye Waris oo wax laga weydiiyey waxa fikirkan ku dhaliyey ayaa waxa ay tidhi:
Waxa igu dhaliyey maqsinkanaan dhisay. Maqsinkun ma dhisaye, intii aan ka gaadhaba waan dhisayaa, waayo reerkaygu wuu badan yahay, wuu ballaaran yahay. Dabeedna waan u dhisayaa. Iska qaada ma dhergaan bana waan ahayoo dee lacag ma haysto. Caagadaha dawladdii hooseba uu itaal weyday baan anu Hargeysa ka doondoonaya. Dabeed waa inaan kolkaa ka dhisto afar iyo shan maqsin intii anu aan ka gaari karo, sababtoo 33 qof baan daaradda ku deganahay. Marka de waa inanku iskuulka inuu ku dhigto, inantiyo inankuna inaan meel ku wada dhiganay iskuulka ku kala dhigtaan. Marka waa hawshaa nimcadaa Ilaahay ii dhigay ee Hargeysa taalla. Fikirkaa waxaan ku helay dee aniga duruuftayda, maadaama aanan dal dheerna jirin, dalkana shaqadan ka shaqaystaa way yar tahay. Waxaan qaadaa 800, 800na waxay iguma filan. Taana waa alxamdulilah rabbi caalamiin, shukrilah.
Injineerkii muwaadinad Waris gurigan la dhisayey ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay sida ay u dhisayaan gurigan. Waxaanuu sheegay in hooyo Waris ay iyadu keentay naqshada gurigan lagu dhisaayo.
Dhisaynkan dee waxaa keentay markii hore, waxaa keentay Weris Aamiin ayaa keentay. Markaan arkay dee caagadii inay ku gurtay camuudii iyo caagadiiba ay keentay oo ma garanaysaa sibirkii iyo wixiiba ay soo dhigtay. Aniguna marka hore dee nin farsamo yaqaan oo gacanta ka shaqayn jiray horaan ahaa. Markaan arkay dhowr wasteed inay ka yaaceen oo gurigu halkaas seeska hoose marayo, uu guriga qalqaloocsamay, ayaanu dib u duminay. Intay igu yeedhay Weris ayaanu guriga dib u duminay, seeska hooseaanu kasoo kicinay. Seeska hoose markaan kasoo kicinay, dee imika waxa halkaa maraya, halkan imika waxa ka go'aysa daaqadii, albaabku isagu saa tooskaasuu u dhismayaa, dhinaca kalena uu kasoo dhismaya isaguna. Halkan isaga daaqada ayaa intan ka go'aysa, daaqadii baan sugaynaa. Guriga intaa kale labadaa dhinac maanta liitarku ku masaxmaya, waa la nashqadaynayaa fararka.
Gabagabadiina muwaadinad Waris Aamiin Cigaal waxay fariin u dirtay shacabka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Keliya waxaan ka codsan lahaa uun shan caruura in la iigu daro jaamacadaha, waxba kale aan la ii qaban.
Magaalada Berbera waxaa lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinaya ardayda wax ka barata Jaamacadda Culumta ee magaalada Berbera, sida uu sheegaya waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay sidii loo dhiirigeli lahaa ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, islamarkaasina ay wax ugala soo bixi lahaayeen dhinaca badda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha kooga xigeenka gobolka Saaxil, maaryaha dekeda magaalada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha dhinaca badda, kalluumaysato iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan iyo ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi. Ugu horreynsi waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Cabdiqani Maxamed Kheyre.
Bal sidii aan iskugu baraarujin lahayn, wax badanna uga ogaan lahayn khayraadka bedel Ilaahay uu dhigay ee ceegaaga. 850 kilomitir baynu sheeganaynaa markaynu faanayno, laakiin marka aynu manfaceeda eegayno waxaynu ka isticmaalnaa aad buu yaryahay. Maanta waxaynu jecel lahay inaynu u kala tegin sidii aynu gacanta isku qabsan lahayn, khayraadka baddeenana ugu shuraakoobi lahayn, aqoon iyo caqli iyo talo intaba. Anigu waxaan uun halkan isku soo taagay inaan dhiirigelin u soo jeediyo dhammaan dadka. Dad badan oo khibrad u lehna way iga dambeeyaan. Waxaan leeyahay waa hawl inoo wada taale dhammaantiin.
Sidoo kale waxaan ku dhiirigelin lahaa ardayda. Anugu waxaan ka mid ahaa ardaydii jaamacadda ka baxday 2014-kii.
Waqti xaadirka waxaan raacay oo ka mid noqday ardaydii raacday maraakiibta qolada loo yaqaano ganacsiga. Muddada aan maraakiibtu ka maqnaa, maraakiibtu ka shaqaynayay, waxaan ku fikiraya mar walba sidii feedback aan ugu soo celin lahaa dalka iyo dadka wixii ka shaqayn lahaaba.
Maariyaha dekeda magaalada Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankani, waxaanay dhalinyarada ku dhiirigeliyeen in ay bartaan cilmiga badda iyo sidoo kale kalluumaysiga si ay wax ugala soo baxaan dhinaca badda.
Dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba waxaa laynaga rabaa inaynu dhisno dee qaybtaa dad badda geli lahayd ee wax soo saarka soo saar lahayd. Dabeedna markaasaa dadku ku dhiiranaya qaybtii kale shiili lahayd ee ka shaqayn lahayd. Magaaladu maba laha sariibadii kalluunka. Berber waxay ahayd inay noqoto magaalada kalluunka ee dalka oo dhan looga yimaado, ee intaasoo hudheel oo kalluunka shiila ah sanadkii maalin xaflad weyn lagu qabto oo dadka oo dhamme ay yimaadaan. Laakiin waxay u baahan tahay runtii siyaasad dheer, wasaaradda kalluumaysiga, ta gobolka, dhammaan in dib la isugu noqdo, miiska la wada fadhiisto, siyaasad gaara laga soo saaro.
Dhallinyarada waxaan mar labaad leeyahay, yaan la niyad jabin. Waxaan qolyaha kale ee ku howlan ee halkan hadal iyo practicality iyo soo taabasho iyo waxqabadba ka dhameeyey ee iyagu hadalka lahaana aan ku dhiiri gelinaya, waar isku duubni. Muddo yar bay jaamacaddanu dhisnayd. Idinku waxaad tihiin groupkii horreeyey ka baxa, khasaare ma joogtaan. Waa tan laydinla baryayo ama laydinku dhiiri gelinayo, maxaynu qabanaa, kaalay doontan soo fuul hoo, adigu tan ku shaqayso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, halkuu warkaasi si toosa idinka imanaya waa istuudiyaha uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatana wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo dheeraada oo ku saabsan dilkii loo geystay waryihii u dhashay wadanka Sacuudiga ee lagu kharajiyey qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay wadanka Turkiga.
Madaxweynaha Turkiga Master Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta si rasmiya u soo bandhigay sidii suxufiga caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul 2dii bishii Oktoobar, kadib markii saraakiil Turki ahi ay baadhitaan xeel dheer ku sameeyeen dilka suxufiga Jamaal oo noqday arrinta ugu hadalhaynta badan ee dhacdooyinka adduunka. Ayaa ra-iisul wasaaraha Jarmalka Mrs Angela Merkel waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in dowladda Jarmalku joojinayso hubkii laga iibin jiray xukuumadda Sacuudiga, iyadoo ku tilmaamtay dilka Jamaal mid bahalnimo ah oo aan la dhaafi karin. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Master Caadil Jumayl ayaa sheegay in amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan aanu wax luga ama ogaanshaha ku lahayn dilka Jamaal, isagoo intaasi ku daray in cadaaladda la marinayo kuwii ka dambeeyey dilka Jamaal Khashoggi.
Warkii oo khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha aad kala socoteen istuudiyaha uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantiinma meel aad joogtaanba, waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee gala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubista warkaba oo dhammaantiinma idinku dhaafaya meel aad joogtaanba ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.